Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Halo.
Ma kula hadli karaa Saabir? Se meel munaasaba ma joogtid?
May, waad la hadli kartaa.
Ballantaada ila gashay maxaad uga baxday?
Ballante walaal?
Habeenkii ugu dambeysay saarmataan ka wada hadlayni.
Rumayse Maxamedow, anuu Siyaad waxba umaan sheegin. Ilaa haddadan cid u sheegtay ma garanayo.
Intii aan jawaabta kaa sugay waxa ma ogeyn. Hadda markaan jawaabtaada helay, maxay tahay sababta wax u ogaaday?
Waa taan la yaabanayaanba. Io aamin, habeenkii isagoo ogu guriga igu sii sugaya ayaan ugu yimi.
Ma waxaad leedahay habeenka inta joognay wax loo sheegay?
Habeenka ama maalintii ka horeysay mid ahaan baa loo sheegay. Ilaa hadda anba waxaan isweydiinayaa cidda u sheegtay.
Adigoo cid kaloo arrintan marna la wadaagtay miyay jirtaa?
Maya.
Iska dhaaf haddaba, isagaan toos u weydiin doona cidda u sheegtay.
Cidda u sheegtay markaad soo ogaato, anna ila soo wadaag walaal.
Habeen wanaagsan.
Sorry Mawlid, telefoon baan ku yar hadlayay, waan ku cidleeyay.
Oo caadi Saabrin, dhib male. Kale xilligan baxay baa la gaadhay. Intaa ka badanna tiimkii kalama sugi karo.
Way soo raageenba wallaahi. Adeer islahaan soo kaxeeyo, wuu diiday baan malaynaya.
Maxaa kama soo degaya isaguna?
Haa, kolley anagu nala joogay inta dhaxalka la qaybinayo.
Sax, waa war fiican inaad meel wada degtaan. Waxaa caddayn noqonaysaa inay colaaddii meesha ka baxday.
Colaadaasi saacado keliya hatay kusoo hadhay. Dadka inta kale oo dhan waa ka nadiif iminka.
Iyadana intaanay colaaddaasi dambiyo waaweyn faraha u gelin in lasoo qabto weyaan.
Ismiliba iminka saacdaa dambiye waaweyn ka madhan. Marka lasoo qabto kiisaska lagu soo eego waynu eegi doonaa.
Haye Saabrin, anigu waan sii tegayaa, waanaan kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada wanaagsan.
Mahadcelini waxaa isku mulidin Mawlid. Gurigu waa gurigaagii, mar kastana waad iman kartaa.
Habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah. Soo soco.
Subax wanaagsan Saabrin.
Subax lamid ah.
Oo Safeer ma tagsigii ba yimid?
Haa, in yar ka hor bay baxday.
Ma soo fadhiisan kara inaan kula hadla rabay?
Waa caadi, waad soo fadhiisan kartaa.
Waxaa laga sheegay Saabrin maalmaheeda waxba cunin. Ma dhabbaa?
Waxbaan cunaa Siyaad, haddaana waxba cunin sideen u noolaanayaa?
Okay. Waxaan doonayaa Saabrin inaan kuu sheego inaan go'aankayga ka laabtay. Habeenkii dhawaa si qaldan baan kula hadlay. Waa nin kaa raali gelinaya.
Laakiin ma ii sheegi kartaa waxa go'aankaaga bedelay? Inaan ogaadaan rabaa.
Inaan qaldanahay baan ogaaday. Qofkuna waxaanu rabin laguma qasbo. Taasoo go'aankayga bedeshay.
Ma imikaad ogaanaysaa qofku waxaanu rabin inaan lagu qasbin, mise markii hore waad ogeyd waana kuu muuqan?
Waa caadi Saabrin. Way caanaan kartaa. Balse anigu waxaan kugu imid inaan kuu sheego inaan qaladkayga ka noqday.
Canaaniga maaha, laakiin arrinkaa maan ogeyn. Wax la rumaysan karaya maaha.
Qalad iga dhacay buu ahaa. Qaladkana bini aadan baan u ahay. Waa nin kaa raaligelinaya walaal.
Waan qaatay Siyaad raaligelintaada. Waxaan rajeynayaa inaanu qalad noocaasi mar dambe kaa dhici doonin.
Waan kaaga mahad celinayaa inaad raaligelintayga qaadatay. Iina dulqaado walaalka kaa weyn oo wanaag kula doonayaan ahay.
Waan ogahay Siyaad inaad jeceshahay wanaagayga, amba si kastoon kaaga xanaaqo kaama maarmo.
Waan ka xumahay walaal inta kaa oohiyey. Waxaan ku dadaali doonaa inaan maalin dambe kaa oohin.
Aabbo, horta waxaad iiga warantaa adigii Siyaad halkii wax idiin maraya. Ii sheegta aabbo, ma wax qarsoon baa jira ila wax la wada ogyahay? Maxaad la xishoonaysaa?
Aabbo, meel wanaagsan baa noo maraya.
Aabbo, meel wanaagsan ba wax noo maraya lan jawaab maahe. Ilaa hadda maxaa isla qorshaysaa?
Aabbo, waxaan isla qorsheynay marka arrimahan oo dhan naga soo afjarmaan inaan anaguna tayada soo jeesano.
Waa arrimo maxay markaa yihiin?
Aabbo, arrinta Sacda, sidoo kale soo qabashada nimankii tuugta ahaa iyo arrintan dhaxalka, kuwaasoo dhan markaan dhammayno aabbo, anaguna taayada wana soo jeesanana.
Aabba, maxaad arrintaa waa arrimahaas oo dhan iyo arrintii guurkiina aad iskugu xidheen iyagoo waxaas oo dhani jiraan miyaad dhamaysan karin?
Aabbo, waan dhammaysan karnaa, laakiin saan baa nala qurux badnaatay.
Aabbo, waa suugkii duceeye. Waxaad tihiin dad in badan isla soo halgamay. Siyaadna runtii waa nin ku dhaqan kara.
Mahadsanta aabbo.
Aabba, waan jeclaa adiga iyo walaashaaba inaad qoysas fiican yeelataan. Laakiin walaashaa nolosheeda halkay ku dambeysay waad arkaysaa. Iminka wax u wadaadan baan ku haystaa. Adigana aabba waxaan kuu rajaynayaa qoys fiican insha Allah.
Aamiin aabbo. Anigana waxaa igu ballan inaan mar walba garabkaaga ahaan doono.
Iyadana Ilaahay ha soo hadeeyo. Si kastay waddo xun ay u marto, waa dhiiggayga iyo dheecaankayga, waanaan u damqanayaa mar walba.
Aabbo, insha Allah waa lagu guuleysan doonaa soo qabashadeeda. Iyaduna in yar markay xidhnaato sidii si ka wanaagsan bay noqon doontaa. Niyaddana khayr u sheeg aabbo.
Habeenkii u dambeeyay aan arko waxay ahayd qof meel oo cad ah. Waxay qaadatay go'aan aad u qadhaadh aan u malaynay inaan weligeed ka soo noqon doonin.
Waan ogahay aabbo inay go'aan aad u adag qaadatay, laakiin waynu ka soo celin doonaa insha Allah.
Ilaahay sidii khayr laha ka dhigo.
Warka ka sacda xalay ma soobsiin guriga guryin kale.
Haa, saqdi dhaxaan soo egay. Odaygii dhalana meesha uu ka guuray. Albaabadoo dhanna waa wada xidhnaay.
Very good. Waa sidaan doonanay, waa inaad halkaa ku rarnaa.
Caawa weynaan u guuran doonaya. Markay dadku magaalada wada seexdaan, hawsha inaad la gashaan baan rabaa.
Waa diyaar sacda, waan kula gelaynaa. Meeshaas waa meesha keliya ku amaan helayso. Intaa waddaan ku baxsana helino, halkaasaa iska degnaanaysa.
Balse marka hore waa inaan si fiican isaga hubinaa in gurigaa lagu soo noqonayo in kale.
Sidee yacni?
Waa in alaabtii guriga taallo o dhan la wada qaato. Haddii alaabi taallo, taa macnaheedu waxa weeye in guriga lagu soo noqonayo.
Marka horaan deganeynba wax muhiima may awl. Sariir iyo dhowr shay wax lagu karsado keliya taalayba.
Aniga ujeeddadaydu waxay tahay meeshaa intee leeg baa laga maqnaan karaa.
Markay dhulka iibinayaan ama dhisanayaan unbay kusoo noqonayaan. Taasna uma malaynaya inay dhacayso, waayo dhulal badan iyo guryo badan bay leeyihiin.
Mar hadday sidaa tahay, waa meel lagu dhuuman karo, laakiinse ma aha meel aad inoo anfacaysa.
Marka hore waxaan isticmaalna kumeel gaar ahaan, waayo meesha hadda Sacdi ku nooshahay waa meel laga soo qaban karo.
Waan idinka sii tegayaa anigu. Caawa saqda dhexe markay tahay guriga agtiisa isku keen keena.
U kaadi Sacday, kantaroolka iminka lagugu soo baadhay inaad marto maaha, meel kalean magaalada kaasu gelinaa.
Dee malaha ilaa kama lugan karto.
Waan lugeyn karayaa ina Maria. Muhiimaddu waa inaan meel seefa marno.
Halo.
Waa fiicantay Mawlid.
Waan fiicanahay. Adigu see tahay?
Waan fiicanahay. Xageed joogtaa?
Magaaladan joogaa.
Waan ogay inaad magaalada joogtay, xageed ka joogtaa?
Masallahan joogaa hadda.
Waan ku yara baahnaa, ma iman kartaa? Safar baad gacanta ku haysaa?
Xageed joogtaa?
Meelaan kaa fogey baan joogaa. Maqaaxi masallaha baan fadhiyaa.
Okay, waan ku imanaya.
Waad mahadsan tahay.
Aayar aayar socodaya, aayar aayar, ha taxadar taxadar, salaali salaali hooy. Saada ma waxba ku helay?
Har lugta qodax iga gashaniyo.
Haddaba dhegeysta, haddaynu saddexdeenu israacno waa layna arki. Markaa labadiinu waxaad samaysaan halkan mara, halkaa luuqaa yaree dambe istaag idinku. Anigaa tegaya, anaana albaabka soo jebinaya. Markaa jebiyana anaa idin yeedhaya. Okay, feejignaada, iska war haya idinku.
Mar labaad barasho wanaagsan baan ku leeyahay hooyo. Saabiriin iyo Safa waa labada hablood aan ku odhan jiray way geer yihiin. Waana labada hablood ee Marwa walaalaha yihiin. Ninkanna waa adeer Xuseen, waana aabbo walaalkii. Hodan iyo inan kola hadda inaga maqan ayuu dhalay.
Barasho wanaagsan dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin sida fiicaneed noo soo dhaweyseen.
Barasho lamida Zaynab. Soo dhaweyn intan ka wanaagsan baad runtii aad naga mudnayd. Waanu ku faraxsannahay in xilligan wanaagsan aan ehelnimadeena ogaanay.
Aniguba arrintaas aad baan ugu farxay Xuseenow, inkasta igu noqotay wax aan marnaba filayn.
Dhammaantiin bay arrintaasi lama filaan nagu noqotay, laakiin aanu Ismaaciil dabeecadihiisaan garanayay. Markaan maqlay reer kalu lahaa, arrintaasi la yaab bay igumay noqon aniga.
Dhowr sano ayaan wada joognay Ismaaciil. Hal maalinoo keliyata kamaan dareemin inuu reer kale leeyahay, waayo umaan arkaynba anigu inuu reer kale maamuli karayo.
Laakiin inaga hooyo inta badan habeenkii nagama dhex jirin. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa idinka habeenkiidii mu iman jirin.
Haa, inta habeenu guriga u soo hoyday way yar tahay, waa wax fara ku tirisaa.
Markaa markuu habeen kasta idinka dhaxo, taasi miyaan shakeeda ku abuurin inuu leeyahay reer kale?
Badanka habeenkii wuxuu noo iman jiray isagoo wax cabsan, dhowr saacadood markuu joogjoogana uu bixi jiray. Waxaan u malayn jiray markaa inuu soo qaylayo.
Annagana habeenkii si qurxuun noo iman jiray. Waxaan moodi jirnay inuu markaa qaylaad ka soo kaca. Shoo markuu idinkeeda ka yimaado annaga noo iman jiray.
Inuu sidaas samayn jiray bay u badan tahay adeer, laakiin waxaa cajiiba intaasoo sano inuu Ismaaciil labadiisa reer uu kala qariyo. Ismaaciil uma ekeen nin wax kala qarin kara.
Bal ka warrama aabbo, haddii aanay Marwo yar maalintaa lumi lahayn, arrintan goormaynu ogaan lahayn?
Weligeenba maynu ogaanin baa malayn lahaa.
Alla qadarta Ilaahay cajiibsana. Inantaa yar lumitaankeeda ayaa ina arrintaa weyn ay soo baxday Ilaahay sabab uga dhigay.
Wuxuu Ilaahay qadara bay ahayd adeer. Hooyana mid kalema guriga kaga timid, maxaa u soo kaxan weyday?
Hooyo, waan soo kaxayn lahaa, midkoodna guriga muu joogin. Ka weyna suuqu ka soo xamaashaa, habeenkiina xilli dambe ayuu soo hoydaa.
Nin wanaagsan oo karti badan weeyaa ninkaasi. Sakariyu magaciisa soo maaha?
Haa hooyo, waa ninka reerkoo dhan uu ku tiirsan yahay. Wuxuu meelaha ka soo xamaasho ayaanu ku noolayn.
Horta Saynabay, nolosha adag waad ka baxaysaa inay ku bushaarayso. Waxyaabaha ugu waaweyn aanu caawa kugu yeedhna waxaa ka mid ah inaanu kuu sheegno inuu Ismaaciil ka tegey dhaxal. Adigiyo inantaaduna qaybtiina waad helaysaan.
Waa war aada u farxad badan Xuseenow, diyaar baanu ahay inaan dhagaysto markaa.
Taasi waa waxaad xaq u leedihiin hooyo. Waxaan kalen kugu darayaa labada wiilee kale aad dhashay inay heli doonaan shaqooyin fiican ay noloshooda ku dabartaan.
Ma garanayo wallaahi hooyo waxaan idinku mahad celiyo. Farxaddeeda run ahaantii caawa lama qiyaasi karo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Waxaad noogu mahad celisid oo habeeraate ku sameynay ma jirto hooyo. Waxaanu kuu sheegnay waxaad marka horeba xaq noogu lahaydeen.
Haa Saynabey, waa sidaa uu Siyaad kuu sheegay. Xaqiin iyo idiga maqnaan baad iminkana helaysaa. Ilaahay bayn dhammaanteen arrintaa ugu wada mahad celinaynaa.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale.
Mar baad halka ku noolaan jirtay Sacda?
Marna nolosha ma ku noolaan jiray, marna qasri dhowr dabaqa. Nolosha sidaasaba.
Noloshu way ku qaldan tahay. Qofay maru kala kacsanaan jirtay inay halkaa kusoo tuurto.
Aniga nolosha may soo tuuran Yuusuf. Masiibo kastoo dhacda rag baa ka dambeeya. Ana rag baa halkan dhigay.
Cadhadaad mawlidii si aad u qabto rag oo dhan inay ku dhacda maa Sacda, halkaa ka fiirso.
Labadooda oo keliya maaha. U fiirso adduunka waxaa ka taagan. Dhibaato kasta waxa ka dambeeya waa rag. Gabadh haddii la kufsado rag baa ka dambeeya. Maati haddii la laayo rag baa ka dambeeya. Waxa adduunka dagaal ka taagan rag baa ka dambeeya.
Dhegeyso, waxaa hadda kula shaqaynaya qudhoodu waa rag. Taas laftirkeeda ay ilaawin.
Dooda rag iyo dumarka u dhaxaysa dan meesha keeno waan iskhilaafaynaaye. Waxa danteena ma ka hadalnaa.
Ka waran meesha waa agta meel ku badbaadi karto.
Way dhaantaa meelihii horan joogeen. Iyadoo qudheeda laakiin ma khatar yara. Wax kastaa way dhici karaan.
Si aad meesha ugu badbaaddo Sacday, waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto qof habeenkii oo keliya nool. Wax kastoo u baahan tahay waxaa lagaa rabaa inaad habeenkii qabsato. Maalinkii oo dhan albaabka ku xidhnaado.
Haa, wixii cuntaa aad u baahantao dhan habeenkii sii qaado. Iyadoo maalin haddaad albaabka furto jaarkaa ku arki kara. Maalintii lama doonayo wax dhaqdhaqaaq inaad samayso.
Oo idinku mayda mararka qaar ii imanayn. Masada hadda ku baxdaan baad ku maqnaanaysaan.
Maya, mar kastee noo suurta gasho waan ku imanaa. Laakiin imaashahayga qudhiisu khatar buu kugu yahay. Mana doonina inaan kugu badano.
Haddaba anigu habeen walba muskan kama soo dhici karo, kama soo dhici karee. Iminkooda arkaysa inaan dalka kaga soo baxay saddexdii cisho mar adeega ii keena. Anaa halkan iska dhex fadhiyan ku karsanaya.
Saas ma macquul. Kow Yuusufow, saas mana kula fiicnayn.
Maya, saasaaba innaga inoo fiican. Intii habeen kasta bixi lahayd, innagoo saddexdii habeen mar u nimaadna ayaa innaga inooga khatar yar. Saasaana samaynaa.
Haysasan isku oganaya. Iminkana waan seexanaya, iga baxa. Meelo seexan maysaana.
Habeenka waa ku wacnaa.
Hooyo, adigii mar waxaa ka tagtay caawoo dhan jaarka naga soo raadinayna.
Hooyo, ma arkaysaa farxadda wejiyadeeda ka muuqata? Meeshii aanu farxaddaa kala nimidnay ayaanu ku maqnayn.
Ha igu odhan hooyo, Siyaad iyo qoyskooda waan u tagnay.
Waan tagnay hooyo, waxaanan kaaga sidaa warkii abid ugu farxadda badnaa een maqlay.
Laakiin sabab hooyo, suniga iskooga markaad sida u tagaysan israacno, maxaad nooga tagtay?
Hooyo macan, idinkamaad tageen. Siyaad baa gaadhi noo soo diray, idinkuna waad maqnaydeen. Anna waxaan is idhi gaadhiguuna in badan taagnaan.
Maya hooyo, kulan saasoo kale oo muhiim inaad naga tagto maan jeclayn. Waayo waxaan jeclaa wax kastoo meesha laga leeyahay inaan dhegayga ku maqlo.
Imikaba wax kastoo meesha ka dhacay anaa idin hayo hooyo. Wax kastay igu yidhaahdeenna anaa idinka sheekaynaya.
Wax kastoo la sheegay muhiim maaha inaan ogaano shirkadda maamulaha ka noqonaya ma helinaa mise ma helino.
Nagaa musni hadda waa naloo warramay. Iminkumad waxaan loo joogan ka sheekayn doontaa.
Mar kasta oo hadlo maxaa hadalka weynu dhibayay sheekaystaan iga kacayay.
Haye hooyo, warkoo dhammaystira bal sii.
Hooyo, qofkan maxaa saa ula hadashay? Waad ogtahay dabeecaddiisa, maad naga daysid.
Inagada hooyana kari warkiisoo, bal ii waran, maxaad kala soo kulantay reerka?
Hooyo, waxaan kala soo kulmay war aad u farxad badan. Ma garanayo meel aan sheekada kaaga bilaabo.
Sheekada waxaad kaga bilowdaa waxaan kiishka ku jira.
Waxaan kiishkan ku soo galo waa maxay? Ma fiicanta?
Alxamdulillah, waan fiicanay. Soo fadhiiso.